Nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eg, na sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: "Waryaa, ninkan yar waa kuwa, waa ina hebel hebel." Allah, ma hebel baa awowgaaya? Ma hebel? Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: "Wallaahi awowyada taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan uun la leeyahay ma hebel baa ku dhalay." Odayadii buu waraystay: "War maxay qabtaan?" Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay, berigii reer hebel waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay inankii sheekhii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: "Dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan," buu leeyahy. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey o dhan. Markaan idhi waxa la ii wada sheegay, buu yidhi, dad uu laayay, nin maaqdaroo qaatila oo dad laayay ayaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dadkan miyaanu muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi, wuxuu islaa dad muslimiinaad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaynu ku faanno qabiilkan iyo waxan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa." Nebi Shucaybow, bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn, bay yidhaahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid, bay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: "Yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah." War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn, buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanu nay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanu nay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahf inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa, ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, carruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin, buu leeyahy. Ilaa xad buu nebigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu maro yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.